Gudoomiyaha degmada Xudur waanee doqo magaalada Umar Cabdulaahi Maxamuud Atuu oo weheliyayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ee xubno ku socda maamulka degmada Xudur iyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhawaay wafdi ku socday hay'adda UNDP Soomaaliya oo booqasho ka koyti magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waliba wada jareen kormeerana dhowr mashaariic oo magaalada Xudur ku fuliyay hay'adda UNDP Soomaaliya oo yooga kumadayin saldhigga booliska, hanuunista bulshada, suuqyada balka iyo dhuxula ee magaalada Xudur, wadooyinka iyo garoomada banooniga lugta. Booqashada kubaad wafdiga waliba la hangelbiyay xarunta degmada Xudur oo kulan guud kala qaadeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiila booliska. Gudoomiyaha degmada Xudur waana eduqu magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo xubno maamulka degmada iyo wafdiga kulanka la qaadaday xarunta degmada Xudur. Kulanka kudib iyo waliba warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Xudur Cali Xuseen Xasan.
Geeka oo taariikhdeed bili 10aad oo lame 2024 mehna diiray hana booqday wifdo ka socda UNDP, kaasoo maana ujeedkiisa oo hadeeri ee degmada Xudur oo handeereen howlo shaqo oo maanaha degmada ku socday oo dhismooyinkii oo maanaha UNDP deegaanka ku fuliday, kaasa maanaha handeereen sida oo meelaha kormeeran oo kumid haytay maanaha ujeed yahay saldhigga oo maanaha UNDP oo dhistay hata dhismiisa la dhamay iyo isbartiimada iyo hanuunista iyo sideed jid oo dheeray maanaha oo isguursada hayano oo magaalada laga dhisay oo maanaha iyo ankooyan iniyo aragano oo maanaha mashaariicdii oo UNDP deegaanka ku fulid gaabkuun socodeen iyo suuqa guday oo maanaha suuqa oo balka meel leh rayma dhuhulila ka gaday bulshadan iyo qaabkii ku faa'iideysada hayaan suuqaasay iyo meelan badan oo xarumo badan oo maanaha bulshada lankeeda iga hay qaabka maanaha waxyaabaha bulshada ku faa'iideeyaan iyo qaabka atay maanaha ya fiiriyaan ya hindhindheeyaan safaylahan dhawayni yaan ang mahadnagaana UNDP shaqada fayla maanaha deegaanka iyo ku hayaan horumarinta aan ku mahadnagaana kan maamul ahaan iyo kan degmo ahaan iyo kan bulsho ahaan maylena UNDP mahadaas ku diirta shaqada faylisan deegaanka ninka gobotan tan maysan ku rajayna lana maanaha sidii isi ku sifay maanaha baahiyooyinka kala jiraan oo deegaanka inuu ku qabadan ku rajayna haddii la helo taasna in sheegnay taasu yagii kana diireen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Ali Maxamed, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.